Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV Hiiraanweyn. Qalalaaso maanta ka dhacday gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ku dhex martay ciidamada nabad sugidda iyo ilaalada garoonka. Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa qalalaaso ka dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa tan iyo saakay la baahiyey warar kala duwan oo ku aadan dhacdadani, waxaana la helay sawiro laga helay qalalaasaha ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa muujinaya burbur ka muuqdo qaybo ka mid ah garoonka, waxaana la sheegay in gacan ka hadal uu dhex maray ciidamo dharcad hubeysan oo ka tirsan nabad sugidda iyo howlwadeeno ka tirsan immigrationka, gaar ahaan qeybta duulimaadyada caalamiga ah. Wararku waxay intaa ku dareen in ciidanka gudaha u galay xarunta ay bistoolad ku garaaceen shaqaalihii goobta ka shaqeynayay, waxaana wararku tilmaamayaan in gacan ka hadal uu meesha ka dhacay, inkastoo aysan jirin ilaa iyo hadda cid ka hadashay. Haddana waxaa la sheegay in ciidanka goobta tagay ay jajabiyeen qalabkii lagu shaqeynayay. Inkastoo wararka maanta la baahiyey ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha qeybo kamid ah ay jirtay xaalado kacsan ah oo u dhexeysay, sida la sheegay, ciidanka dowladda iyo shaqaalaha garoonka. Koox hubeysan oo dhaqtar caan ah ku dishay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Koox hubeysan ayaa maanta waxa ay xaafadda Albaraka ee degmada Hodan ku dileen Dr. Xasan Cismaan Ciise, Doctor Buurane, oo ahaa dhaqtar ku takhasusay cudurrada maqaarka, iyagoo oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Wararka ayaa waxay sheegayeen in xilliga la dilay dhakhtarka uu ku sugnaa banaanka gurigiisa, islamarkaana rag hubeysan oo bistoolado ay dhowr xabo ku dhufteen qaybta sare ee jirkiisa, halkaasna uu ku geeriyooday. Qaar ka mid ah ehelada dhakhtarka iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa tagay halka dilku uu ka dhacay, iyaga oo goobta ka qaaday meydka Allah u naxariistay Dr. Xasan Cismaan Ciise, Doctor Buurani, iyada oo sidoo kale ciidamada ay sameeyeen howlgallo aan wax natiijo ah kasoo bixin. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysay dilka dhakhtarka iyo cidda dishay, iyada oo laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya aysan weli faahfaahin ka bixinin dilka loo geystay dhakhtarka caanka ku ahaa cudurka maqaarka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho kusoo batay dilalka qorsheysan, waxaana dilkan uu kusoo aadayaa xilli xalay xaafadda Siliga Ameerikaanka ee degmada Wadajir lagu dilay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Warshiikh oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Kamaal Sheekh. Maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay hub iyo dadkii watay. Howlgal ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada booliiska gobolka Bari ka howlgala waxa ay ku guuleysteen in lasoo qabto hub, rasaas iyo raggii watay, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska booliiska gobolka Bari, iyadoo ay socoto baaritaano la xiriira dadkii lagu soo qabtay howshan kadib howlgallo laga sameeyay gudaha magaalada Boosaaso. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Xuseen Cali Maxamuud, oo wariyaasha la hadlay ayaa sheegay in dhammaan ciidamada gobolka Bari sida booliiska, nabad sugidda, madaxtooyada uu ugu mahadcelinaya howshan adag ay u hayaan gobolka Bari, isagoo ka dhiirigeliyay inay xoojiyaan ammaanka gobolka Bari. Sidoo kale waxa uu sheegay inay socdaan baaritaano la xiriira dadka iyo hubka lagu soo qabtay, waxaana uu u mahadceliyay shacabka gobolka oo kaalin ka qaatay sugidda ammaanka, waxaana uu sheegay inay xoojiyaan la shaqeynta ciidamadooda. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo howlgallo qorsheysan ka sameeyay deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ammaanka magaalada Markii xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sameeyeen deegaano hoostaga magaalada howlgallo lagu xaqiijinayo dhanka amniga, kaasi oo ka dhan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka magaalada Marka ahna taliyaha nabad sugidda degmadaasi, Maxamed Sheekh Xasan, waxaana laga sameeyay deegaano hoostaga duleedka degmada Marko. Taliyaha nabad sugidda degmadaasi, Maxamed Sheekh Xasan, ayaa sheegay in ujeedka howlgalku uu ahaa sidii looga hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka ay dadka ku hayaan, walow uusan shaacin dad lagu soo qabqabtay howlgalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ee magaalada Marka ay howlgalka sii wadi doonaan ilaa iyo deegaanada ka hoostaga magaalada Marka laga saarayo Al-Shabaab, oo waxa uu sheegay inay ka feejigan yihiin weerarada ay ka geystaan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Ayaa waxaa mararka qaar saldhigyada ciidamada dowladda weerar kusoo qaada xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan deegaanada xeebta ah ee Marko. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha. Qodobkan dibadda idinkaga haynana wuxuu noqonayaa COVID-19 oo mar kale kusoo labakacleeyay dalka Hindiya. Dowladda Hindiya ayaa waxay soo saartay warbixin maalinlaha ee xanuunka COVID-19 24 saac ugu dambeysay, iyadoo la sheegay in ay gaarayso in ka badan 300,000 kiis oo cusub oo laga helay dalka oo dhan. Adeegyada caafimaadka ayaa la sheegay inay gabaabsi ka yahay goobaha caafimaadka dalkaasi. Waxaa sare u kacay heerka dhimashada dadka xanuunka u soo ritay markii labaad ee kusoo labakacleeyay.
Warbixin ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in dalkaasi uu mar labaad kusoo laba kacleeyo cudurka halista ee COVID-19. Xanuunka ayaa waxaa u dhintay dad gaaraya 2,104 qof Khamiistii maanta, oo dadka kasoo bogsaday xanuunka COVID-19 ayaa gaaraya 184,657 qof. Guud ahaan dalka Hindiya ayaa kiisas kale ka helay waxa ay gaarayaan 15.93 malyan. Guud ahaanba waa inaga intaa warka kooban aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn. Inta aan warkan mid lamidayna ku kulmi doono, sida iyo ammaanaan lah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.